Waa kuu sheega, waa kuu sheega, laakiin hadalkii dhuux jawaab ha ii diyaarsan, hadalkii kagaa daadego. Waxaan rabaa hadalkii inuu kaa daadego, hadalkeyga macnaha kuu sameey, macnaha kaa daadego. Waxaa waaye ninka aa falanqada usoo furatay oo hadda aad leedahay waa la iisoo tuuray, isla markiiba hadalka waa la iisoo tuuray, waxaa la yidhi gal aa la yidhi, saasaan usoo galay aa leedahay, anaa ugu soo horreeyey qof qaata baalkan codkan oo daara, anaa ugu horreeyay aa leedahay. Horta hore number one inaa aniga i falanqaysay caawa oo nabadii aan qaatay, nabadaasaan waxaan kuu sheegaa maalintii wiilkaas ila joogay halkaan nabadaasaan waday. Waxa caawa aan ku hadlayna shalayna diina iga ahayd, dadnimay iga ahayd, soomaalinimay iga ahayd, ceernimay iga ahayd, habargidirnimay iga ahayd. Wixii ciil ka qabo sakiintoo baasay dalq siinayaan abow, mafahanti? Waxaan shalay aaminsanaa wax isa kee bedelay ma lahan. Ee nomaara adiga saa gadaal u geysidaa hore u geysid, nin waxaas loo walaaqi karo ma ihi, nin la hoos dhigi karo ma ihi. Brother, ninka nabadda qaatay aniga waaye, nin dagaal galana maba ahaynba aniga. Nin dagaal galay iyo meelaan dagaal ku galay aniga ma jirin. Wixii dagaal galay oo dagaal ku jiray iyaga u taallaa, laakiin aanu dagaal ma gelin. Nin nabadeed baan ahay, nabadoon baa i dhalay adeer. Nabad baa dhowr jeer lasoo bandhigay, waa ku soo booday, waana qaatay, waa lila qaada waayey. Caawa anaa ku hormaray. Haddaan nabad ku hormaray, wixii ka xun Ilaahay subxaana wa tacaala madaxooda ha ka shubo, aniga waxba uma haysti. Laakiin Xasanoo adaa falanqa bilaabay, nabadeydaa falanqa ka bilowday, hadalladeedaa falanqa ka bilowday, hadalladeedaa xanaf ka raadisay, hadalladeeda wiilka inaad ku qalloociso igu dirta ayaad maaragtay aad isku dayday. Wiilka yarkaa 20 jirkaa waa iska kaa dhiciyey, meelo badanoo wax kaa tusay inaa aragtay oo aa xoogaa qaarkood aa ku qanacday waa u jeedaayey oo ku celceliyey. Muhiimadda waxay tahay anigii hadda soo taagan ha isku dayin 50 su'aalaan kuu qabaa inay dhahdo. 55 sanaan jiraa Xasan, aniga caruur miihi, dadka lagu cayaarana miihi. Waxay tihi qolkan niyo ninka ma loo diiday, bal aan hubsado intaas hadda aniga kugu soo fuulay. Niyo aan qol lii diiday malihi, nin la xakumi kara miihi, la xakameyn kara miihi, nin go'aankiisa ku socdo wax loo yeeriye ma ihi. Adiga wax iima yeeri kartid, kuwa kaloo qolojo wax iima yeeri karaan. Nin xoraan ahay, xornimadaasaan ku socdaa. Haddaan nabad qaatay anaa qaatay. Aniga ninka nabad qaatay aniga waaye, Maxamed horta maaha. Inaa wax fahanti isku day. Maxamed nabad ma qaadan, waa ka hadlaa ka dagaalamayo. Anigana qolka waxaan ugu tuuray Maxamed, qolka anaa keenay, anaa dhahay meeshaan soo fadhiiso, nabaddi ma diidahaa, anaa nabad qaadanaya, markhaati ka noqaan dhahay. Marka aniga gar iguma ag furi karo, aniga agteydana dad wax uma sheegi karo. Weligiisna hore uma ogolaan, haddana uma ogolaanayo. Qolkan ka tuuraha weligiis noloshii xataa agtay kuma soo noqonayo. Xaaqalada heshiisaan galnay mogtahay, qofkii heshiis ka baxa isaga leh waaye. Waxaan dhahay walaalow arrintaa ugu furin, wuu furi, ha furinana wuu furay. Waxaan dhahay marka waaye waxaa ogaan ka hadlaahe, aan wada hadalnaan dhahay. Marka waayahay saa garta gale walaalkii macana qaldamin, saa furay. Aniga waxaan ogaan ka hadlaa oo fact aan u hay, asaga uusan ogeyn, wiil yar waaye, anug yar oo 7 sano 8 sano saan jiro laga wado waaye. Ani information aan soo aruuriyey, ma garat walaalow? Marka macaane isdeji, nabadda inaa nala qaadatay ku fiican tahay, ummadda in isku soo dhaweeyay ku fiican tahay. Bil Ramadaana lagu jiraa, dadka is dad ehela waaye, dad isdhalay waaye. Waa dadaan maalin walba aan dhihi jiray, qolkaagan waa ka dhahay 50 jeer, qolkeygana waa ka dhahay, isma hurto waaye aan ku dhahay. Dadkan iyagaa wada dhashay, ma ishuraanaan ku dhahay. Tomorrow day after way isheli doonaan. Yaa marka hadda laisdacaraynin, intaas ceeb miya? Yaan laisdacaraynin, yaan la dhiiqaysanin. Aanin dhiiqaysta mihi noomaala, si kastoo liigu xoqo anuu ma dhiiqaysan, mana dhiiqaysto. Anaa liigu dhiiqaystay, anaa la caayey, anaa qola liiga soo furtay, anaa li dulmiyey. Haddana dhib maaha inaa anigu aan raaligeliyo, inaan nabadda qaato. Faraha laga haayaa, cajalaa laga haayaa, kanaa laga haaya. Anigu wixii laga haayay TikToka lasoo dhigay, maxaa qarsan? Wax qarsan maba jiraane. Wixii la haayay TikToka lasoo dhigay, ma fahanti? Aniga marka saa nabadda u doontay anaa aqaano. Adiga Xasan nin la ceersanaya matid. Meeshana waxaa dhehaysa aniga maaragtay waa lisoo weeraray, saan baa lii galay, saan baa lii yeelay, waa dhehaysa adiga. Qof aan la weerarin male Xasan, ma jiro. Qof kasta oo wiilkaas ag tago ma nabadgelayn. Marka walaalow, nabadaan qaadanay, nabaddaas nala qaado. Ehelaan nahay, qaraabaan hoosaan noqonay.
Yaan isku xadgudbin. Caawa igu xadgudubtay, aniga weligay makugu xadgudbin, caawa adiga waa igu xadgudubtay, walaalo. Marka arrintaas intaas ku jooji, yaana sii wadwadin, maadaama hoos fadhiyey oo aad tiri niyo ninku waxaa ka cabsanaya qolka xataa in loo diida usoo fuulay. Si kale uma soo fuuleen wallahi, waa ku dhegeysanaya caaw dhan, iska baashaalaysiin. Anigana hadalladiina xanaf badan iguma hayn, waa iska baashaalaya, hoos idinka dhegeysanaya. Marka intaas aan ku ekeyno, aan isku cafino. Wabilahi towfiiq.
Okay, ana hadda kolley sidii aan wax u rabay waa iska dhaafay, because waxaan iska dhaafay, waxaa tiri ani marka hore su-aala ay weydiisay, su-aasha markii horena xoogaa caro yar aa ku jirtay, nabadda aad soo qaadatay ma ka xun tahay iyo ma hadalkaas hadda dib ma ka jawaabay, laakiin waxaan dul istaagaa aniga pointiga aan meeshaan ka soo galay. Ani horta nabadda aad soo qaadatay waa nabad qasab ku timid aan u arkay, nabad ku timid oo wanaag ah ma aha. Wayna dhacdaa nabad marmar. Aniga waa hebel waa lagu qasbay nabadda, ya waa imaanaysaa marmar, way dhacdaa. Sida kastaba ha ahaato, wixii aan hore usoo dhahay waa soo dhahay, laakiin aniga codadkii aad ku hadlaysay bas aan falanqeynayay. Niyahow, aniga nabaddaas waxaa waaye nabad la xoog ku timid waaye, laakiin waxay timid late. Hadday nabaddaas maalinkii Nairobi imaan lahayd, wiilkan jabaa ku dhici lahay. Nabaddaas qasabka ah ma imaan, Ilaaha badbaadiyey. Hadda aniga dadkaasaan ka hadlaa. Marka aniga way iga qaldan yihiin. Qolkaagaa laigu tubaraacay, aa Ubax igu tubaraacay. Waxay tiri waxaa aniga usoo qaatay falanqadana waa intaas waay. Aniga ayada iyo qolka Daahir ayada ay saaran tahay, Daahir ay u aaminsan tahay sidii Ilaahay camal ama uga baqdaa. Habeenkii oo qolkaas iida ka soo diiday oo iska soo tegay wiilkaas ee waxay daawacday inay dhahdo jooji. Sababtaan ku joojinaan way iga qanci weyse. Wixii Daahir diiday yeel, ani Daahir ma xakumaan dhahay, na kala wad. Halkaas iga daba qaadata. Marka waxay bilowday cunuga asaa soo dirdiroy, asaa kan yeeloy, asaa halaynoy, inay qolkaa ka dhahdo qolalow ka caytamaa. Ani Maxamed ma ani aan soo caay baray Maxamed asoo nin weyn aan arkee, ani xaggee kasoo geli karaa dagaalka? TikTokaa la igu yimid abuu, adinka live baad iskula socotiin sooma? Waa arrin kale, waa ani intee kasoo geli karaa? Ma daaqadan aa soo qabsanaysaa aniga liigaga dhigaya dembi? Haa, qolkiisa ma qabsan kariyo, lama tegi karo. Horta qol lama qabsan, qol nin walba gurigiisa kasoo galaa maahano. Gurigaaga adi kasoo galaysa. Hadda daaqada adaa gacanta soo taagtay, adaa qolkeyga soo doortay, xoog soo laguma soo gelin. Marka ayada waxay iska dhaadhicinayso iyo kooxdeeda, ninkaas qolkiisa qolal badan oo furan oo qolkaan lamid yahay, qofkii yimaadana waa laga soo dhaweynaa, qofkii aan laga ogolan lagama ogolo. Marka ani midaan igu qasabtay in qolkaaga liiga tubaraaco, liiga dhigo wiilka inaan ani wado ku wado aflagaado, qolal kaloo ka caytamaa, kan kaloo ka caytamaa. Ani wiilkan cayba kama arkaba, dhibaa igu dhacay. Qof dhahay waa baahnaan jiray, saasaa lii geli jiray. Cayda qofka soo u yaqaan ma aqaan, history oo ka sheekeynaya u arkay. Marka ani taasaan iskaga dhaafayaa. Nin yahow, haddaa adiga ka baxdane, dee intaas dee kugu simayaan, alxamdulilah. Abu midda muhiimka ahna waxay ahayd qolkan inaa oo lagaa saara bounce camal aan u qaatay, inaa lagaa saarina waa i tustay. Marka welcome. Aniga hadda nabadda qaada ay leedahay, an nabad awal cidaan dagaal kula jiro ma leh, laakiin ayka waxay rabaan wiilkaas inaan dhaho qolkayga ha imaan. Taasna go'aankaasaa iska leh, asaa iska leh. Hadduu Maxamed imaanayo qolkan iyo hadduu imaanayn, wax asaga ka go'a waay. Intaa hadda meeshuu joogana ma ogi, meeshuu ka degan yahay ma aqaani, guriguu jooga ma aqaani, qora kuma soo qaban karo. Asaga la ii imaanayo, qof asaga ii imaanayo in laygu eedeeyo ma ku saxsan tahay? Ma ku saxsan yahay abuu? Adi hadda qolkayga adaa timide, ma laygu eedeyn karaa qolka Xasan uu tagaa? Ani eed ma layga dhigi karaa? Su-aashaasaa ku weydiinaya.
Yaa maya.
Taas waa arrintan lagu haysto oo liiga gardaran yahay oo laygu aflagaadeynayo oo boor meel liiga dacweynayo oo dadkii laygu tagayo haa kaasoo yeelay. Ani qolkayga caawa haddaada imaan kuma keeni karo, indhaha dhiig haddaan ka keena kuma keeni karo, taleefonkaaga ma haysto, sooma geli karo, kuma soo wadi karo, laakiin adaa imaan karo. Imaashaha imaatay aniga dambiile ma ku noqonaa?
Ma.
Waa midaas, waa midda ee Ubax wado ee ka dhaadhicinayso, ee ayaga ka dhaadhicinaysa, ayadan ay la qaateen. Ubax iidaa akhlaaq xun ku dhalatay, iidaa walaalaheed cayso, Facebook ka cayso, meel walba ka cayso, iidaa qolka Daahir cay u tagto, qabiilkeeda ka soo cayso, dadkeeda ka cayso, wax laga bedeli karana ma leh. Marka ani qolkeyga hay ka dhacdo, ayada iyo dadkaasba hayga dhacaan. Qofka qolkeyga imaana welcome, kaa imaanayn welcome. Nabadaa qaadatay ma ku faraxsan tahay oo ah Dee shacabkii taageerayaashaada ahayn cid ku faraxsan male nabadaas meel xunay kaaga dhacday. Intaasaa kaaga baxa aniga. Dadka dhan aan ila qabo, wax keligay maaha. Inaad sii waday ahayd, laakiin haddaa ka baxday, no problem. Ana abu waa kusoo dhaweynaa, madaxa ii saaran tahay. Qaraabo hoosena waa noqonay. Inaan kugu sii dheeraada ma rabo, mindidan inaan kugu sii sheek sheekeeya ma rabo. Qolkayga haddaa free u tahay, free aniga xaggayga free aa ka tahay, xaggooda ayaka u taallaa. Intaas aan kugu dhabiyey, brother, laakiin intaas Allah kugu dhib yareeyo. Inta aniga xumaan aa iga qaadatay oo ahna faraha laga keenay iyo kan ahna niyahow nabad ani ma ogeen inaa isla gelaysiin. Maxamed waa ku ag dhimanaya dhehaysay, mowtulfajacaa la maqli jiray, nabatulfajacaan arkay saakay iyo adoo raaligelin bixiyey xabiib oo wax ka halaysa jirin aa raaligelin siisay.
Xasano. Xasano. Xasano.
Waana dhamaatay ah.
Aan ku qabti marka aan ku saxo Xasan, ilaa caawa dhan waa soo repeat garaynaysay. Xasan, aniga Maxamed waxaan u qabtay qof bini aadana oo dhulka korkiisa ku nool oo u qabtay ma jiro. Ma igu raacsan tahay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maxamed.
Laakiin dembiyaa ka dhigtay, waxaa tiri intaasaa lagu heystaa, raaligelinaan ka bixina, dembiyaa ka dhigtay.
Ma Adi fasirkaaga taas, adi fasirkaaga waa.
Waxay u qabaa. Ee codku waa ii duuban yahay, abow.
Abo, codka muhiima, anaa taagan ama live, my dear.
Ee dadweynaha u gardhiganaynaa marka.
Maya, no, don't twist it, don't twist it. Macnaha waxyaabaha aan ku leeyahay waaye, aniga nawaayaadkayga iyo niyaddayda, qasdigayga iyo inaa adiga geshta xaq ma u lihidba. Waa waxyaabaha aan kaa qabanayo oon ku leeyahay Xasan, waa ka noqo arrintaas, dib uga hako. Aniga waxaa rabtaa inaa iga samayso character assassination la yidhahdaa. Anigiyoo taagan baad waxaa rabtaa inaad xumaan iga gudbiso. Intaa ficnaan iga gudbi lahayd baad xumaan iga gudbinaysaa. Xasan, nin weyn baan ahay. Shalayna anaa qaatay mowqifka ninkaas, adinkoo dhan oo iga soo horjeediin, adinkoo dhan oo iga soo horjeediin baan waxaan qaatay go'aan ah ninkaas
Arrimaa kaa soo horjeedi, arrimaa kaa soo horjeedi.
Xasan, Xasan, ii kaada abu macaan. Adinkoo dhan, including you, adaa ku jiray car i dhasay ugu jirta kuu sheegayaa. Waryaa, maalintaa ninkan go'aankiisa qaatay oon difaacayay waa caytamaysa Xasan, annagaa nacaynaysa, aniga wiilkaa nacaynaysa. Do you think inaa hilmaamay, Xasan? Qolaa naga soo furtay.
Maya. Maya, maya, may.
You forget? Umusha waxaa la yidhi
Maya, ma iloobin, ma iloobin, ma iloobin, ma iloobin, ma iloobin.
ogaa. Waryaa, qolaa naga soo furatay. Markaas aniga wiilkana karbaashaysay.
Hal habeen
Do you think I forgot?
Hal habeen. Hal habeenay ahayd.
Waraa, 55 aan jira aniga, canug yarka camal miya, Xasan?
Hal habeenay ahayd, hal habeenay ahayd.
Hal habeenaa tiriya, hal saac ani markaa yeelaayay. War dadkii ugu horreeyay oo qol naga soo furtaa tahay, Xasan, naga soo horjeestay oo na karbaashay.
No, no, no. Dad akhyaar oo arrintan
Marka Xasan, adi ani mar arrintan adkay mugta, ha isku dayi inaa adkayso. Ani waa soo gaabiyey, Xasan. Hadal nin hadal hoos dhigi kara miyaan ku dhahay? Anoo wax badan og baan laqaa. Marka waa kaa wareejinaa, wareeji. War aniga go'aankaan qaatay oo nabaddaa iyo midka canuga aan ku difaacayo shalay aan qaatay oo qof isoo hor istaaga la waayey oo halka aan kuu imid oo qolkaaga habeen dhan 4 saac aan naadinaysa, war ninkaan yaa usoo bixi karo? Adiga meen miya? Wixii qolka furinayay, why don't they show up? Aawo dadkaa hadlaaya, why don't they show up? Habeen dhan 4 saac baa dheysay, war ninka waa kanaa, waa idii haya, gadaashiisa ka hadli jirteene, hor soo
Fiiri, aniga waxaa isku qalday hal habeen, habeenkii oo qolka Daahir aad joogteen oo aniga waa idinka soo horjeeday, waa idinka soo horjeeday.
Gadaal ha u noqonin, Xasan, gadaal ha u noqonin.
Habeenkaas aad ka soo horjeestay, markaa kasoo oo cunuga kasoo tegayna waa taageeray. Faham meeshaan ka dagaalamooy.
Walaal, ukaad wax macnaha waxaan rabaa ani mataqaanaa marka laga soo wada horjeedo, ummadda naga soo horjeedeen, ninkaan ninkii keligii shafka u tuma, nin keligii shafka u tuma ahaan ku dhahay.
Waa ku taageersanaa aniga. Mana kugu maysti taas.
Ii kaadee, fikirka hadda aan nugu difaacaysidna, ninka fikirka iskale aniga waaye, canuga maa fikirka ma laha. Fikirka aan nugu difaacaysid maanta ilaa hadda aan noogu dhimanaysid anaa iskale, ma laha canug yarkaa. You know that, Xasan.
Waay aa uga baxda marka fikirkii lagu difaacay?
Canugaas caqli oo adiga kuu keeni karo, fiiri, caqli oo adiga kuu keeni karo oo fikir intuu kaa gado aa ku raaci karto inuusan jirin, waa ogtahay adigaba.
Okay, fikirkii aan naga gaday maxaa nooga tagtay?
Wax aan kaaga tegay ma lahan, Xasan.
Oo raaligelin uga bixisay.
Guusha waa Xasan, Xasan, stop. Xasan, ani guusha waa gaaray, wax ii hara male. Baasaboorka xalan soo saaray, maxaa ii hara, Xasan? Canug maa leleefa? Tell me. Guushii iigu dambeysay hadduu baasaboorka oo madaxa wax iigu dambeeyey iyo kii ugu hooseeyey iyo bangigiisii iyo ceertiisii iyo macnaha maaragtay kaarkiisii oo dhan iyo sharciyadiisi oo dhan ay gacanta ugu wada jiraan, maxaa aniga ii hara, Xasan? Maxaa u samaynaa? Canuga wishi canuga ka soo ka dhamaysta. Marka howl kale soo maaha. Marka hore uu inta ka baxaya waxaan dhahay markaan dhoofinayay, canugii waa kaas, inta ka dambeeya la wareega.
Okay, hadda ba fiiri, waxaasoo dhan iska laq, aniga wixii dhan waaba laqayba right now caawa.
Maya, dee hadda waxaa rabtaa anigii hawsha qabanaya adoo howl qaban oo aadan $1, Xasan, $1 ninkaan kuma darsan.
Ani
$1 xataa kuma darsan. Waraa 11,000 oo cash aan Soomaali ugu aruuriyey, wejigaa ku aruurs xataa waa yeeli weyse. Qolkaagu ninka yimid $200 yaa isii ka baryaayay, xataa waa hadli weyse. Xataa Xasan, come on, come on, Xasan. 600 people ku joogo ninkan.
Niyo dhegeyso. Dhegeyso.
$100 ay sii waayeen.
Horta dhegeyso.
Waana dadkaagaa leedahay. Dadkaaga maxay ku yihiin?
Dhegeyso, dhegeyso.
Chinese waaye. Waxaan daadiniyo war waxaa meesha kugu jiro waa Chinese aan ku dhahay.
Waaya, dhegeyso. No, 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 Maya, maya, maya. Fiiri.
Waa Chinese.
Okay, aan kala helno wado.
Greedy waa greedy. They all greedy.
Dhamayso.
Waxaan dad maaha daadi. Aniga 50 qofood, 60 qofood aan haystaa, iyagaana 11,000 ka qaaday. Maxay ii sheegaysaa aniga? Saasaan u garab istaagay, saasoo kale garab istaag. Waxaasaa la dhahaa dhiig hur iyo nafuraa la dhahaa. Afaan uga hadlay oo adinaa uga hadlay oo 100-ka doolar aan hayaan siiyey aniga. Xasan oo ninkaan $100 ma ku sheegataa? Kuwa hadda meeshaan saaran.
Hadalka dhamayso. Ma aniga inaa dhamaystaan kaa sugaa.
Hadda inta meeshaan saaran ninkaan yaa $1 ku sheegto? Ma jiraan. Marka joojiya waxaa wadiin.
War ani fiiri dhiyo, adiga waxbaa u qabtay, adiga waxbaa u qabatay, soo ma dhehaysid?
War annaga hiili waa naqaanaa, laakiin idinka sheeka taqaaniin. Annaga sheeka ma naqaan.
Okay, dhegeysiya marka. Waaya, dhegeysi.
Annaga action aan naqaanaa, camal aan naqaanaa.
Hidka inuu ku gaaraa u qaatay marka maadaama aad isiinin dadka markuu hidka uu ku gaarin Waxaa dhahdaa qaado hadal aad dadka dhahdaa.
Adinka waa sheekey kartiin.
Laakiin hidka ku gaarin.
Idinka dariiqaa fadhisiin waa sheekey kartiin, laakiin annaga camalaan qabanaa, annaga action aan qabanaa and we complete our task. Aniga I complete my task. Hadda waxaan leeyahay inaa ay abaal mariso Xasan aniga.
Ee aan jaanis ku hadlaysi.
War u kaadiniyo jaaniskaaga inaa aniga waxay ii sheegto maahane. Waryaa cimaamad inaa i cimaamado oo i sharafto oo ceernimo ii sharaftaan leeyahay, waryaa.
Ana hadda waxbaa garta dhan adaa hadda ku siinaa, dhegeyso.
Maantana Maantana ninka ehel kugu xiga aniga waa aniga dad
Dhegeyso, may hadda garta dhan waa ku siiyo.
habeen hore isbaran aniga adiga.
Hadda ani fiiri, ani fiiri, ani dad ehelaa noqonay.
Yaa meesha ehel kugu xiga hadda adiga? Hadda intaan meeshaan 600 yaa kuu xigo?
Walaa adaa igu xiga, been maaha. Waa isfahanay.
Shalay ma ogeyn, shalay ma ogeyn, walaal.
Laakiin shalay ma ogeyn, shalay ma ogeyn, laakiin aniga hadda hal mid aan kuu sheega, hal mid fudud aan kuu sheega.
Dadka u sheeg waxaa May u dadka waxaa isku nahay u sheeg.
Aniga inaan shalaan u sheegay inaan walaalo nahay shalay u sheegay.
Ma sheegin.
Wallahi waa Adoo maqanaa u sheegay, wallahi, wallahi adoo maqan ayaan u sheegay aniga inaad walaalahay la dhalataa u sheegay.
600 u sheeg waxaa isku nahay. Maxay u maagaysaa nin walaalkaasi ku maagay?
Mana ku haysti, laakiin aniga hadda hal midaan kuu sheegaa, dhegeyso.
Aan kala wareejinayniyo.
Abu, dhegeyso, aniga ninkan waxaan u qabta male hadda adiga ku gardhiganaya, dhegeyso. One penny kuma sheegto.
Mujaahid ana mujaahid ah, laba mujaahid yeesa iska hor imaaniyo ha israacaan.
May. Hal Garteeda aan ku siiyo, fiiri.
Wiilkee kaadaay wuxuu ku dhahay waxaan ka cabsanaa aniga iyo adiga iyo Abu Dujaana in la kala dilaa rabaa. Xasan arrinta naga ilaali ku yiri.
Abu Dujaana Niyow, ani wiilkan waxaa u qabatay ma u qaban, been ma kuu sheegaya. Aniga wiilkan $100 maahe, $1 kuma sheegtaan ku dhahay.
War Xasan, 2 saaca xalay waxaan la hadlaa mataqaanaa Passport Office of Canada, anuu halkan joogaan la hadlaayay. Yaa awooddaas leh?
Laakiin dhegeyso, gardarada
Halka ii keeda, hayga dhex dhixin. War 2 saacan waxaan la hadlayaan ku dhahay Passport Office of Canada, waxaana lagu haystay xalay dhan ninkan baasaboor uu lahaaye, baasaboorkiisa meel ku sheegan lagu haystay.
Hay.
Baasaboor cusub baa dalbanaysiina, aawo baasaboorkiisana lagu haystee. Xal dhan kiiskaasaan ka hadlayno, difaacayne oo foomna laga buuxinayo, foomkii anoo halkan joogo wax ka buuxinaye. Xasanow, yaa ninkaan raaci karo? Ninkaan yaa dabageli karo? Waxaan dadkaan nama dabageli karaniyo masaakiinta. Nairobi aan joogaa, halkaasaan wax ka maamulaya, brother.
Abu, dhegeyso. Ani waxaan kuu sheegaa abu, hadda ani gartaada waa ku sii tayda isii niyaho. Anoo ninkaan waxba u qabanin $1 ku sheegan, maxaa la iga rabaa oo qolkayga lagu haystaa? Intaas iga jawaab. Qolkiisoo koray, kanoo koray yow tegay. Maxaa lagu haystaa? Waxba maba u qabanay, maxaa lagu haystaa?
Okay, credit card halka ilaahay ku siiyey, wuxuu ku dhahay qolkii dagaalka aan ka galo oo diyaaradaha iimeeyga aan ka kaxsha halkaan waayo kii adduunka dhan lagu neceb yahay. Ani qolkayga
Maxay ugu haystaan marka aniga?
May u kaadiya, waxa lagu haysta intaas waaye. Qolkan waa laga dagaal galaa. Dagaalkaba kow meeshuu ka bilowday oo miyiga laga kacshay oo artiriga laga tuuray oo BM-ka laga firdhinaya meeshaan waay. Ninkan markuu dagaal halkaan soo aadaa, ani qolkayga maaha, ani qolkayga qol nabadeed waay. Mujeedida horta hore saa u kala duwanahay. Marka walaalow, aniga nabadoon baa i dhalay, Maxamuud Xirsi Xalnaa la yidhaha. Waa nabadoon.
Midda kale Hadda mid kale aan kuu sheegaa abuyo, hadda adinka laftigiina xataa dad qalad ku jira ogaa. Aniga dadkan xalay wax walba u sheegay, dad inta isku bartay ma tihiin, adiga iireekaasi qaraabaad tihiin. Ninka soo ogaada xalay aniga waaye, laakiin dad badanaa ogeen. Dadka waxaa laga dhigay dad meeshaan isku arkay. Abuu, aniga hoosaan isku waraysanay, nin ehel iiga sokeeya malahan dhahay, ma fahanti? Dadka ayagoo saas isku ah ayaa waxaa laga dhigay inaa adiga cirka ka soo dhacday. Cirkana kamaada soo dhicin, cunugan saa isku hesheen, wixii dhan dad kuu keenay. Intaani ka hadlay kreditkaaga weligay ma qabsan, aniga ma ku dhigin. Isku soo duuduub niyahow, aniga hadalki waa iska xiray. Wiilkaasaa kuu soo haray. Aniga wiilkaas qolkayga ka joog ma dhahay. Haddii laygu nici lahay iyo haddii macnaha lagu heesa lahayba, adig xataa maadaama ay heshiis la gashay, haddaa uga xumaan lahayd iyo haddii kale iyo kulligiinba.
Ninkaas qolkayga mar walba u imaanaa, waana ka dhegaysana wuxuu ka hadlo. Halkaas mu khaldana, maadaama aniga wax kale u qabanayn. Aan hadlo hadduu dhawaa intaas waa.
Qolkaadaas kale xoraata qolkaadaas.
Xorna waa ahay, asna xor.